Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo ka qayb qaatay wejigii labaad ee wadaxaajoodka u dhexeeya iyaga iyo dhigooda dalka Maraykanka ayaa ka dhacay magaalada Geneva ee xarunta dalka Switzerland. Cabaas Caraaji ayaa ammaan kala duldhacay wadaxaajoodkaasu siday u dhaceen, meesha dhanka kale la sheegayo wadaxaajoodkaas oo socda haddana dagaalku inuu yahay mid aan la huri dooninin. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa dhankiisa sheegay xilli ay wadaxaajoodku ay bartamaha marayeen ayuu asaguna war saxaafad, asaguna hadal jeedin uu soo jeedshay ayuu ku sheegay dowladda Maraykanku 47 sano madaxweynayaashii soo maray inay ku guul daraysteen Iiraan inay dhinaca dhulka u dhigaan, haatanna Iiraan ay diyaar u tahay in ay markaa maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee dalka Maraykanka ay quusiyaan. Waasuu hadalka u dhigaya. Waa 17-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, waxaynu idin leenahay Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan.
Guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul.
Waa hagaag. Haddaba khiyaara, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey wadaxaajoodka dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Maraykanka. Aynu marka hore ku bilownay, waxaa daawadayaal xusid mudan in markaas dowladda dalka Maraykanka 21-kii bishii Juun sanadkii tegay 2026-ka muuqaalkii caanka baxay ee Donald Trump iyo madaxda kale ee dalka Maraykanku uu markaa Trump uu sheegay in la burburiyey gebi ahaanba nuclearkii dalka Iiraan. Su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, haddii la burburiyey, maxay haatan wada xaajood ay ka galayaan? Su-aashaa jawaabteeda marka aad fahantid, waxaad garanaysaa in dagaalkan in laga baaqsadaa ay aad iyo aad u adag tahay, maxaa yeelay shuruudaha Iiraan la hordhigay waa mid aysan marnaba doonaynin in ay wada xaajood iyo gorgortan ay ka gasho. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa sheegay wadaxaajoodkii ayaga iyo Maraykanka u dhexeeyey in ay si wanaagsan ay kusoo dhammaadeen, inkastoo ay jiraan, ayuu yiri, waxyaalo fara badan oo aan weli laga hadlinin. Haddana wadaxaajoodku sida ay ku socdaan inay la dhacsan yihiin ayuu sheegay. Wadaxaajoodkuna oo qodob keliya ay ku qotomaan, qodobkaas oo ah nuclearka dowladda dalka Iiraan in laga hadlo, gantaalada ridada dheer tayadooda, tiradooda iyo weliba meesha ay gaarayaan ka hadal kama furna. Kooxaha ay markaa taageeraan ee saddexda xa'da ka bilowda, Xamaas, Xuuti iyo Xisbullah, arrimahaas wada hadal haba yaraatee malahan, ayuu horey u sheegay waraysi uu bixiyey. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa isagoo hadalkiisii sii dhex jibaaxaya sheegay Iiraan in ay markaas u aragto wadaxaajoodkanu kuwo wax ku ool ah loona baahnaa, hadday doonaan baha soo daahaane. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale, markii wadaxaajoodkaasu ay socdeen ayaa Aayatullaahi Cali Khameyni oo markaa isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay 47 sano madaxweynayaashii dalka Maraykanka isaga dambeeyey inay kulligood ku guul daraysteen inay Iiraan markaas ay dhinaca dhulka u dhigaan oo ay meel kaga soo haraan. Haatanna waxa uu sheegay Iiraan inay leedahay, dalkiisu uu leeyahay, gantaallo iyo hub halis ah oo awood u leh maraakiibta hadda idiin muuqata inay quusiyaan. Maraakiibtan oo la quusiyo, iska daaya dhaawac soo gaara oo keliya, waxa uu sababi karaa, ayay khubarada militarigu ay leeyihiin, dagaalkii saddexaad ee dunida oo aan noociisoo kale horey aan loo arkinin. Iiraanna horey waxay u sheegtay haddii weerar lagu soo qaado Dagaalku inuu gobolka ku fidayo, waana sababta dowladda dalka Turkiga, Sacuudiga iyo wadamo kale ay aada ugaga soo horjeesteen, Trumpna ay ku yidhaahdeen, "Do not go there." Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, hadalka Ayatullahi Cali Khamenei ayaa xilli xasaasi ah kusoo beegmaya oo wada xaajoodkaas ay socdeen. Marka aynu eegno wararka hoose ee soo baxayana, natiijo weyn oo laga qabaa malaha. Waa muunad iyo maqaarsaar iyo dhaan dabangaalayn weeyaan. Laakiin Maraykanku go'aan ayuu qaatay, go'aankaasuna waa biyo kama dhibcaan. Mar kale aan ku xasuusiya, daawadayaal, istaraatiijiyadda dowladda dalka Maraykanka ay ka leedahay dagaalkan horey ayaanu idinkugu soo bandhignay. Waxaana muuqata marka adeegtid qodobadaas in dagaalkan aan laga baaqanaynin. Sababtuna waxay tahay waxa isdiidan waxa Maraykanka oo Israa'iil ku lifaaqan tahay uu rabo iyo waxa markaa dowladda dalka Iiraan ay samayn ay doonayso. Iiraan waxa ay taagan tahay, gantaaladeena ridada dheer waa waxa naloogaga heybaysanayo. Idinkoon Israa'iil nuclearkeeda ka hadlinin oo aan la xakamaynin, idinkuna nuclear aad haysataan, horeyna aad u tihiin dowladdii u horreysay Maraykanka ee wax ku gumaaday, annaga sidee noogu yeerinaysaan in aynu difaaceenna iyo gaashaankeenna aynu dhulka dhigno? Si kale haddaan u idhaahdo, sida khabiir militariga uu macneeyaba, waxa uu yidhi Iiraan waxaa lala rabaa, hadalka Netanyahu ayay ku caddahay ee uu yidhi Iiraan ma samaysan karto hubka nuclearka, iska daaya kan silmiga ay haysato, centrifugekeeda waa in la burburiyaa oo dhabbihii Libiya la saaraa. Iiraan arrintaas inay yeesho waa habeenkii xalay ah oo tegay wey. Halkaas oo keliya ayaana kuugu filan in dagaalkan uu qarxayo, goorta uu qarxayo inkastoo uu xaqiijinin, haddana oon afka lagu dhufanin, haddana waxaa cad dagaalkanu inuusan gabanayn, baaqanaynina. Aan ku xasuusiya istaraatiijiyada dowladda dalka Maraykanka. Here we go. Dowladda dalka Maraykanka istaraatiijiyadeeda afartan qodob ayaa lagu soo koobay oo Brit Somali TV horey aad u aragteen. Laakiin qodobadan inaysan Iiraan yeelaynin way caddahay, oo markaas marka ugu horeysa Iiraan dowladdeeda in la bedelo waa habeenkii xalaya tegay. Iiraana arrintaas dagaal ayay ka xigtaa iyo isdifaac. In la taageero popular uprising, arrintaas muhiimadda ay leedahay waxa weeye, ma jirto hadda ka hor dowlad inta hawada laga duqeeyey dabadeedna dalkaas regime change lagu sameeyo, dowladdii laga bedelay. Duqayntu waxay caawinaysaa in dalkaa gudaha loo soo galo oo ciidamo militariga gudaha ay soo galaan. Markaas ayaa regime change gudaha laga samayn karaa. Maadaama arrintaas aan la samayn karaynin oo Iiraan dhul buurala ay tahay, in gudaha loo galaana ay adag tahay, horena aysan u dhicinin taariikhda dhow, sidaas awgeed waxaa la leeyahay waa in la taageeraa kacdoonka gudaha. Kacdoonkaasu markuu isqabsado, ad aragteen bishii koowaad ee sanadkan dhammaadkeedii aad iyo aad la isugugu dayey, dad fara badan ee militariga Iiraan ay dileen, kuwa dabadbaxayaasha rabshadaha wateena ay dad fara badan dileen, sida Iiraan ay sheegtay. Inkastoo kuwa Iiraan ay dishay la sheegay inay badan yihiin, haddana qorshuhu wuxuu ahaa markay arrintaas meesha ugu sarreysa ay gaadho, cirka isku shareedho, in la duqeeyo, sidaana dowladda lagu burburiyo, maadaama aan gudaha loo geli karaynin. Arrintaasuna waa tii ay fashilantay. Dhinaca kale, sidaan horeyba u sheegnay, military coup in lagu sameeyo arrintaasu ma sahlana, oo militariga Iiraan daacad waxa ay u yihiin, gaar ahaan ilaalada kacaanku, Ayatullahi Cali Khamenei. Iiraana nuclear deal diyaar ayay u tahay cusub, laakiin nuclear dealkaas waxa weye Iiraan nuclearka wax gumaada inaysan samaysanin, keeda silmigaana xaq iyo xuquuq asaasiya ay u leedahay. Dowladda dalka Maraykankuna intaa ma doonaysa. Waxaa la rabaa gantaalada ridada dheer in laga qaado, uraniumkeeda ay naaxisayna laga qaado, isla mar ahaantaasna aysan awoodba u yeelanin hadda kadib inay samaysato oo dhabihii Libiya la mariyo, taas oo ay ka biyadiiday Iiraan. Iiraan haddaba meesha laga weerari karo, daawadayaal, inta aynu la soconno, khubarada militarigu ay soo bandhigtay, waa laba meelood oo laga weerari karo. Labadaa dhaba keliya ayaa u furan ayaa laleeyahay Maraykanka: inuu Black Seaga, meesha u koreysa Turkiga ka koreysa biyaha Black Seaga la yiraahdo, uu kasoo galo Georgia iyo weliba Azerbaijan iyo Armenia iyo oo dhabarkaa dambe laga soo galo Caspianka, iyo markaas Syria, Jordan iyo Ciraaq in dhinaceeda laga soo maro. Waxaad xasuusataan 8-dii bishii 12aad sanadkii 2024-kii, markii afka ciidda loo daray dowladdii dalka Syria, wixii ugu horreyso Israa'iil ay samaysay waxay ahayd dukun daakun waxay ka dhigtay wax allaaliya wixii aga military ee dowladda Syria ay lahayd. Two objectives ayay ka lahayd ayaa laleeyahay, laba ujeedo, sida khubarada militarigu ay sheegeen. Waa mara Syria dambe oo cabsi gelin kartaa awood military leh inaysan jirinin haddii Iiraan weerarkeeda la qorsheynayana dhaba loo soo maro loo helo. Labadiiba waxaa muuqata ayaa leeyahay halkaa Israa'iil inay ku guuleysatay. Haatan Syria iyo Ciraaq iyo Jordan iyo dhinaceeda in laga soo mari doono ayay u eg tahay ayaa laleeyahay, ama dhinacaas kore ama labadoodaba. Exitkuna uu yahay halkan hoose hadda fallaarta. Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Kuwait intuba iyo Ciraaq iyo dowladda dalka Qatar midkoodna ma ogola in hawadooda markaa lasoo maro oo la weeraro, laakiin labadaa dhinac oo kale ayaa u furan. Iiraanna waa diyaar, waxayna diyaar u tahay waxaanaad arkaysaan oo saldhig military ah inay iyaduna dhinaceeda weerarto, siday in badanba ay markaas ku celcelisay. Haddaba ikhyaarta sharaftii kalaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dhinaca aad ka eegtidba dagaalkani waxa u egyahay in uusan markaas yahay mid aan la huraynin. Dhinaca kale marka laga eego, Donald Trump waxa uu ballan qaaday markii kacdoonku uu isqabsaday dalka Iiraan dabayaaqadii bishii koowaad ee sanadka 2026-ka in uu soo socdo, isla mar ahaantaasna uu shacabkaas uu garab siin doono laamaha ammaanku ay laayeen ee dabadbaxayey. Meesha Iiraan ay leedahay qalalaaso amni ayay dhaliyeen, xaqna waxay dowladda u leedahay looguna leeyahay inay xakamayso waxaas waxay markaas ay ka hor yimaada ammaanka iyo qalalaaso kiciya. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa la isweydiinayaa haddii Donald Trump uu danaynaya shacabka reer Iiraan badqabkooda iyo wanaagooda, waa maxay hubka isdhaaf, hubka isdabajoogga ah iyo weliba dhaqaalaha uu Israa'iil siinayo, kaas oo ay u isticmaashay dagaalkii socday 2da sano iyo barka ku dhowaad ee dalkaas Falastiin? Gabagabadii gunaanadka iyo khiyaarta sharafta iyo kalaamadana, waxaynu jeclayna barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Dagaalkan waa mid aan haba yaraatee la huraynin. Maraakiib kale oo horle oo dagaal ayaa kusii socota markaas Bariga Dhexe. Ujeedaduna waxay tahay Iiraan. Maraykankuna waxa uu waxaasoo hub iyo ciidamo u geenaya, khubaradu waxay leeyihiin ujeedada laga leeyahay waxa ay tahay in la yareeyo khasaaraha dowladda dalka Iiraan ay geysan karto. Wadaxaajoodkana wakti ayaa lagu iibsanayaa diyaarado, aga military iyo markaa hub casri ah oo caynbacayna loo geyn lahaa Bariga Dhexe. Donald Trump ayaa afkiisa ka sheegay in ay doonayaan 21-kii bishii Juun sanadkii 2025-kii ayuu sheegay, halista Israa'iil ee Iiraan oga imaanaysa inaan meesha ka saarno ayaanu doonayna, ayuu yiri. Marka Israa'iilna jiifsan mayso inta Iiraan hubkaas ay haysato, Iiraanna jiif iyo joog uma yaallo inta Maraykanku uu ardaageeda kulaalayo, ayna og yihiin inay leeyihiin qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.